Kuliyadda caafimaadka ee Human International College ayaa munaasabad bilan waxay u qabatay arday dhammaysatay culuumta caafimaadka. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, dhakhaatiir mudan iyo marsharaf kala duwan. Daafurka munaasibadanna waxaa hadala ka jeediyey maamulaha guud ee Human International College, Dr Farxaan Cabdiraxmaan, waxaana uu yidhi:
Iskuulkan waxaa la aasaasay 2018-kii bishii lixaad. Ujeedooyinka loo aasaasay waxay ahayd farxadda inuu kala qayb qaato ardayda Jamhuuriyadda Somaliland, sida maanta aynu ugu fadhino graduationkan ardaydu ka qalin jebinayaan. Marka labaad, ujeeddada iskuulka loo aasaasay waxay ahayd inuu soo saaro arday loo tababaray xirfad caafimaad oo kala duwan, sida nurseska, laboratoryga, midwiferyga, pharmacologyga, waayo waxaynu ognahay inuu waddankeennu u baahan yahay inuu helo xirfad caafimaad oo kala duwan. Inta badanna iminka waxaynu ognahay inuu xanuunadu waddankeenna ku soo kordheen, xanuuno badanina ay dilaaceen sida corona.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii, dhakhaatiirtii iyo weliba marsharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Ku hadlaya afka dhakhaatiirta, waxaan leeyahay horta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Bulshaweynta reer Somalilandna waxaan u sheegayaa, innagu tanaynu leenahay, kuwanaynu xaq u leenahay. Cidda waxay noo qabanaysaa waa dhakhaatiirta dalka joogta iyo dad iyo markaa bahda caafimaadka ee cusub ee wax soo bartay ee soo baxay marka.
Waxaad ogaataan, bukaan kasta oo idiin imanaya oo u baahan daryeelkiinna, halka ugu horraysaad ka abbaaraysaane ha noqdo maskaxda. Maskaxdu waa maxay? Waa weji furnaan weeyi.
Annagu haddaanu waalidiinta nahay, maanta farxad bay noo tahay ubadkayagiyo qalinjibinaya. Markaa waxaan u mahadnaqaynaa horta macallimiinta iskuulka, Ilaahay baana mahad leh.
Aynu baahida weyn u qabno oo aan weli la daboolin baahidii aynu u baahnayn adeegayaal caafimaad oo dhinac kasta. Waxaa maanta ku soo biiraysaan bahweyn baahi loo qabo, qaranku u baahan yahay, oy tahay in la dhiirigeliyo oo la garab istaago.
Waxaan jecelahay inaan u hambalyeeyo ardaydan maanta halkan aynu qalinjebintooda isugu nimi. Dadaal badan bay soo sameeyeen inay qalin jebiyaan, wax badan bay soo geliyeen, laakiin waxaan hambalyadaasi kadib xasuusinayaa inay tahay albaabkii caafimaadka, inay maanta isa soo taageen oo ay diyaar u yihiin inay caawiyaan dadkooda, ayse u baahan yihiin inay sii wadaan oo sii kordhiyaan waxbarashadooda ay caafimaadka. Iyo arrinka labaada muhiimka ah oo ah inay ilaaliyaan qiyamka iyo ethicska iyo akhlaaqda caafimaadku leeyahay.
Waxaanan aada ugu faraxsanahay quruxda ka muuqata ardayda iyo mihnada ay barteen oo aada loogu baahan yahay. Waalidiintiina waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican, idinkana waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal fiican. Midna waan idiin sheegayaaye, halkan anu waxaan imid 1994kii. Waxaa laga yaabaa badankiinu intii Somaliland inaad dhalateen. Halkaa iskuulka wasaaradda waxbarashaha waxaanu ka bilownay daasado. Iskuulkaasaan maalin tegey 31-da May laydhaa, daasaday ku fadhiyeen ardaydu. Taygan qurux badani ma jirin, baalladan iminka quruxda badaneed gashantiina xafladdu ma jirin, hoolalkani ma jirin. Maalinba maalintay ka dambayso way ka sii wanaagsanaanaysa.
Waa Maxamed Amdar, MMTV, Hargeysa.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.